Yaa ka saari kara moolka maanta ay Soomaaliya ku jirto? Maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad kala guura oo aad u khatar badan. Marxaladdu waddanku u sibqan karo mool ay adag tahay in laga soo celiyo wakhtiga dhow, Ilaahay dhibyariha inagu gudbiyo. Waxay u baahan tahay badbaado. Waxay u baahan tahay inay hesho aragti ku dhisan khibrad, dad isku wadid iyo isku hayn iyo fahanka khataraha ku hareeraysan waddanka oo isugu jira kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Waddankan Soomaaliya maanta waa mandiqad ay ku loolamayaan awood dhaqaale oo caalami ah oo Soomaaliya uga soo carfaya dhaqaale xooggan, awoodo ku loolamaya siyaasad iyo saamayn, Soomaaliyana u arka meel muhiim u ah baratanka iyo isxulafaysiga, waxaa loo yaqaana jiyosiyaasiga. Haddaba sannadkan waxa uu ka duwan yahay marxaladihii hore ayna soo maray. Waxaa ka muuqata bulshada Soomaaliyeed niyadjab iyo hungow dhinaca siyaasadda. Waxaa la soo xoqday kaar kasta oo la xoqon karay. Waxay soo tijaabiyeen hoggaamiye kooxeedyo, waxay soo tijaabiyeen askar, waxay soo tijaabiyeen bulshada rayidka, waxay soo tijaabiyeen kacaaniskayeel iyo kaar waddaniyadeed. Soomaalidu maantay waxay xaqiiqsatay inay u baahan tahay siyaasad ka maran caadifad oo miyir qabto oo ku dhisan xilkasnimo iyo xog ogaalnimo. Mas-uuliyiinta maantay majaranaya xilka dalka ugu sarreeyo waxay isugu jiraan kuwa leh rasiid siyaasadeed iyo mid taariikheed oo horey loo soo arkay, iyo kuwa aan wax rasiida ku lahayn siyaasadda iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed, midda keliya oo riixaysana ay tahay inay una caashaqeen kursiga. Haddaba mas-uulkaan maantay halkan ku falanqaynayno waa mas-uul leh rasiid siyaasadeed iyo mid samafalnimo oo mug weyn leh, ummadda Soomaaliyeedna ay ku xasuustaan maalmo iyo mawaaqif lama ilaawaan ah. Waxaan halkan ku soo koobi doonnaa 10 qodob oo ka dhigaysa shakhsiga ugu mudan maantay si uu moolkan ay ku jirto uga saaro. Dad iskuwad iyo dabacsanaan. Waddankan waa wada boog, waa bukaan u baahan in loo dhowro si miyir qabto, lana dhayo boogaha waaweyn ee weli dhaawacoodu uusan buskan. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa si fiican loogu xasuustaa tanaasulka, dad aruuriska iyo isku wadista. Mawaaqifta sida fiican loo wada xasuusta waxaa ka mid ah siduu ugu qanciyey asxaabtiisii la soo halgantay inay xilalkooda ka tanaasulaan una banneeyaan dad kale oo u arkay inay waxgal u yihiin dowladdiska Soomaaliya. Horey ayuu moolka uga soo saaray dowladnimada waddankan iyo aasaaskeeda. Marka dib loo milicsado, waxaa si fiican loo xasuustaa wakhtigii aadka u koobnaa ee lagu xaqiijiyey inuu ka baxo xaaladda kala guurka, lana helo dukuminti asaas u ah dowladnimada Soomaaliya, kaasoo ah dastuurka kumeel gaarka ah ee ilaa maantay jira. Nidaam dhiska dalka iyo soo celinta haykal dowladnimo. Waxaa si fiican aan u wada xasuusanaa sida wakhti kooban loogu soo celiyey wasaarado leh xafiisyo iyo xirfadayaal ka shaqeeyo. Xilligii Sheekh Shariif ka hor ma jirin hay'ado dowladeed oo leh haykal iyo nidaam maamuleed oo saxa. Soo celinta xidhiirka caalamiga iyo sal u dhigidda dowlad leh saaxiibo iyo xulafo caalami ah. Waxaa la wada xasuustaa sida degdega ee loo soo celiyey matalaadda ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex lahaayeen ururada caalamiga iyo kuwa gobolkaba, loona abuuray saaxiibo istaraatiijiyadeed sida dowladda Turkiga. Gurmadka iyo gurmashada ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka ay ka soo gaaraan musiibooyinka dabiiciga. Waxaana si fiican loo wada xasuustaa abaarihii ka dhacay dalka, sida hoggaanka iyo xilkasnimada ku dheehan tahay ee loo abaabulay gurmad gudaha iyo mid caalami ah labaduba. Gaarsiinta dalka inuu ka baxo xaaladda kumeelgaarka uu yeesho dowlad caalamku aqoonsan yahay oo u madax bannaan go'aankeeda dowladnimo, taasoo u suurta gashay kadib markii lagu guulaystay sal u dhigista dimuqraadiyadda Soomaaliya, lana hirgeliyey doorashadii ugu horraysay ee dalka Soomaaliya gudihiisa lagu qabto kadib burburkii, islamarkaasina si nabadgelyo ah oo aad u qurux badan uu madaxweyne Sheekh Shariif ugu wareejiyey xilka madaxweynihii kaga dambeeyey. Dhaqankaasi oo aasaas u noqday dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Ilaha dhaqaalaha ugu waaweyn oo dalkan leeyahay ee ugu muhiimsan, sida gegida caalamiga ee diyaaradaha iyo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, wakhti aad u kooban ayaa gacanta maamulka dowladda Soomaaliya lagu soo celiyey xilligii dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif, iyagoo ilaa maanta ah ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya. Samaynta ciidan qaran oo xambaarsan astaanta qaranka, lehna nidaamkii ciidan lagu aqoon jiray. Waxaa wakhti aad u kooban lagu aasaasay ciidan cudud sarraysa leh, lehna xuquuqdooda iyo mushaarkooda, iyadoo la kaashaday dowladaha saaxiibka. Xoraynta dalka iyo xasilinta amniga. Waxaan dhammaan wada xasuusanaa sidii degdega ahayd ee wakhti aad u kooban looga xoreeyey dalka intiisa badan Al-Shabaab, deegaanada ilaa maantay xoraysan iyo kuwo kaloo dib uga baxay gacanta waxaa la xoreeyey xilli aad u kooban. Dib u yegleelidda nidaamka garsoorka dalka. Wakhti aad u kooban ayaa dib loogu soo celiyey hay'adihii garsoorka dalka, maxkamadihii darajooyinkeeda kala duwanaa iyo xafiiskii xeer ilaalinta. Guulahan iyo kuwo kaloo badanoo lagu xaqiijiyey wakhti aad u kooban ayaa hoggaamiyahan ka dhigaysa mid mudan inuu talada dalka qabto si uu uga saaro Soomaaliya moolkan ay ku jirto.